Gabadh baa waxaa jirta aan kasoo saaray Muqdisho hadda ka hor. Gabadhaas Ethiopia baan geeyey.
Seriously, gabadhani carruurta intay keliyaha kala baxdo, qaarna ay dhoofiso, ay kiniis ayay qaarna kiniisadaha u geysaa. Waa wax cad weeye, maaha wax muran u baahan evidence.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan ku saaxiibkanahay barta kuleela YouTube-ka, waxaan ku leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Xili walba idiin tahay, waxaan idin leeyahay idin wacnaata, idin wanaagsanaato. Please, taad nagu cusub tahay, like, share, comment, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduucii aynu ka hadlaynay maalintii shalay, maalintii daraad ahayd ee Hana Abuukar iyo eedeymihii lagu waday ama dabagalkii lagu waday. Hadda hordhac waad lasoo daawateen ama waad kasoo wada bogateen, bal haddana in yar in yar baynu falanqeyn doonaa, ila daawo.
Haynaa.
Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheega. Horta kow reerkaa wacay.
Bisinka iyo burdaha. Hadda mawduuca waad aragteen, hadda hordhiciisii iyo imika inta yar maarata hadda aad laa bal isla eegna ama isla falaqeyno. Muuqaalkan aad iyo aad buu dheeryahay, haba dheeraadee, laakiin waxyaabo badan oo maaragtay fashilaad badan baa ku jirta. Walow anaga weliba aanu muuqaal walba aynu soo gudbino dhex ka nahay, waadaamo aynaan inagu aynaan xagogaal rasmi aynaan u ahayn, laakiin wixii laynoo soo gudbiyay dase aynoo aragno unbaa walu falanqeyneynaa. Muuqaalka haafka ayarna imika waa soo daawateen, waa Hana Abuukar oo ka hadlaysa sida ciyaalka u qaadato iyo waxyaabahaas. Bal waxaan ma runba ma been baa, ila daawo.
Ma jirto, hotel lama booking garaysto.
Soomaaliyay, waxaan idiin sheegay oon idinku idhi qoyskii loo soo celiyey inay Qur-aanka iyo diinta bartaan.
Way tahay runtii, wallaahi bilahi, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hadda muuqaalka waad arkayseen, walow muuqaalka intiisi ugu xasaassaneyd ay sii dambayso. Hanaga daalin, hanaga caajisin. Runtii waxyaabo badan aad iyo aad ula yaabto qaababka Hana maaragtay ay ciyaalka ku qaadan jirtay ama ay ilaa hadda ku qaadato, cidda ka caawisa dowladda Soomaaliya, dad mas-uuliyiina oo magacyadooda runtii ay aad iyo aad u qarisay, iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u badan. Bal in yar ila daawo muuqaalka, nuxurkiisu hadduu soo socdaay.
Usoo xado maxay samaynaysaa? Gurigii bay imaanaysaa, dhagool bay iska dhigaysaa iyadoo jaariyad ah. Ila dhegaysta.
Cali laajadii baa lay baray, waa u tagaa, indha shareernaa xiranahay, indha shareerka dharka ku dhaqaa.
Runtii wuxuu ninka weyne mas-uulkay uu soo bandhigay maxay haytay cadeymo badan oo runtii waxyaabo badanna dee la odhan karo way ka jiraan, waxyaabana aanay ka jiri karin. Laakiin haddaynu doonta caqliga u saaxiibka falanqeyno ama aynu fiirfiirino, runtii aad maaragtay soron karto talo waxaan ma runbaa. Run waan ognahay inaa dad Soomaali ah oo arxaanlayaal ah oo maaragtay diir iyo damirtoona lahayn ay qaadaan dadka Soomaalida, ama ha weynaado ama qofka ha yaraado. Walow dad waaweyna la xadi jiray, ciyaalkiina bari dambe loo soo dhigtay, laakiin waxaan hadduu maaragtay wallahi ku cadaado gabadhan, waa wax arrin aad iyo aad foolxun, wax laga xumaado. Bal qaabka ciyaalka u qaadatay waxaasna bal in yarna lasii daawo.
Horta waxaa mataqaanaa, horta koo waxaan sameeyey, waxaan dhahay Sacdiya ii turjumaanaysa, waxay igu tiraahday naagtan waa dhagool. Fiiriya sheekada, waa horta sheekadu aan ka hor imaamay maalinta shaqada aan qabanayo. Waxaan ku dhahay Sacdiya, waxay tiraahday gabadhan waa dhagool, dhagaha wallaahi dhagool baan ku maamulin jiray. Wallaahi guriga markaa tag waxaan dhihi
Bismillaah, maxay ahayd? Hadda waad u aragtaan dee maaragtay qaabkii bal ka sheekeynayso bilow isagoo ah inay maaragtay wadamaday tagto ama meeshay doonaanba ha ahaadaan, walo wadankay ka sheekeynaysa hadda Etoobiya ahaa, ay ku matali jirtay qof dhagala oo dadka u shaqeynaya. Deetana sida ay ciyaalka iyo maaragtay waxyaalaheeda dee ay ku fushan jirtay. Runtii waa wax damiir xumaa, wax aad iyo aad looga naxo. Cadeemaha la keenay hadda ay xaqiiqa hadda jirta yihiin, mar walba inagu dhex baynu ka nahay, mawduuc walba aynu ka hadalne. Bal ila yara daawo.
Wallaahi oo
Dhagool ayaan iska dhigaa, waxaan soo gashadaa dhar jeexjeexan marka aan rabo inaan ilmaha soo xado. Kan ila dhegaysta.
Horta sidee kusoo xadi ma ay tiri hadiino idinka?
Inoo sheegto maxay heetay iyada iyo qof maaragtay qofkaas ilma habreed ama ay habar wadaagin kolba saa u taqaanaan ayaa arrinka kala shaqeynaysay. Maybe say ila tahay aniga, idinkana say idila tahay commentiga kusoo qori doontaan. Weliba sheekadu way dheer tahay. Faanoole fari kama qodnaada, rabbiga rasaas ka barya ku raaxaysa rinka gaarahan ku jirnaa Soomaaliya arxandaradeeda. Bal ila daawado markaas.
Waxaan sameeyey mooshinkan degaa idiin sheegaa. Gabar Sacdiya la dhahay oo noo imaan jirtay aa jirtay. Sacdiya gabadh waxaasaan dhihi jirnay, habreed baan dhahnay.
Gabadha Sacdiin lahay ee anii Sacdiya israacnay. Been ma idiin sheegay, waxaan gashtay baati, waxaan gashtay laba kaba oo kala gedis ah.
Waa tahay dee hadda fanol fara kuma qodno, soo idamaan lahayn waxyaabo badan, cadeymo badan oo lasoo gudbiyayna ma arkaysaan runtii. Gabadhan iyadaaba ka sheekeynaysa, afkeeda kaga sheekeynaysa, yacni sababaha iyo siyaabaha maaragta dadka ciyaalka maaragta ay soo qaadanaysay ama ay soo afduubanaysay. Waa runtii wax lala yaabo. Maxaa la siiyey? Maxaa cabtay? Idono kule annaga maaragtay falanqeyntaa kasii badan kusii geli mayno, bal yaro daawano muuqaalka.
Laba kaba oo kala gedisaan gashtay, been ma idiin sheegaaye, laba kaba oo kala gedis baan gashtay. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheegaa. Horta kow reerkaa wacay, waxa dhacaa idiin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan.
Runtii waxaa damiir xumo aada iyo aada iyo aada looga naxaa inaadoo Soomaali ah huu see sabab. Wallahi waxyaaba badan la isweydiiye weeyaan. Aan ku qaadan kartaa ama u sameyn kartaa ilmo Soomaaliyeed inaan gaalo uga iibiyo ama aan hilibkiisa ka qanacsado, gaajo kasta, rafaad kasta oo hayaba. Bal yaro daawana muuqaalka uu socday.
Reerkiisaa u jooga, ilmaha meeshaa loogu haya habardiyo macaan, ilmaha way baashaalayaan. Waxaan baxay kalaba laba kala dacasaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay.
Bal haddaba adoo qof Soomaali ah, gabadha waxay ku hadlaysa fahmaya, Soomaaligaaga fahmaya, maaragtay wax walba uu qofkaasi sheegayo, daliiqood kale aan ahayn, bal commentiga noogu soo wadaagsa adi kula tahay. Anigu runtii waa waxaa la yaabay oo la fajacay, wallaahi mucjisatu la yaab. Bal ninkii soo bandhigay haddana muxuu
Burbacad baa marsaday.
Okay, suga, suga.
Gabsiino Soomaali waxaa la sameeyaa Cabdi Cali Cabdi.
Eeg. Si fiican baa idinku sharaxaysaa. Dadka murmaya ee nacnaclaynaya looma baahna nacnac. Qaabka ay ilmaha ku soo qaado ayay toos kugu sheegaysaa.
Waxa kaloo aa isweydiin laga ninkan maaragtay soo dhigay ama mawduuceeda maalmahanba falaqeyn ama dabagal aad iyo aad u xoogan ku hayay, yaa u sheegay, sababuu ku ogaaday inay gabadhani ka shaqeyso? Maxay tahay? Taasaa la yaab leh inay dadka ciyaalka qaata ay la shaqeyso ama iyadu madaxa dhinaca Soomaalida ka tahay. Bal ila yara daawo hadda.
Laajadani waa afre, waa beriyaa ku hadlay. Maxaa la iska qaadaa abuu? Ilmaha ku gargaraaxa ku dha shaqa shaqa ma rabtii, dharkaa idiin dhaqaa, wax kale ma idiin sameynay. Wacadalla oo wacadalla, dharkii baan u dhaqi jiray. Hal waxaa ii harsan.
Runtii waxaa isweydiin mudan oo aad iyo aad u mudan isweydiintaas ah, sidaa lagu soo helay cadeymahan? Goorma ayaa ay duubtay cadeymahan? Hadda ay mar hore duubtay, maxaa Soomaalida uga hadli weyday ama loo soo bandhigi waayey? Hadda dabagalkeedan talo yaa ka dambeeyay iyo waxyaabo kale.
Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhahay iska kii cafi.
Soomaaliya informationkan yani may sheegteen, laakiin wax ka tambadiya ayay cabtay.
Horta dabagalka mawduucana waxaa ka dambeeyey ninkan hadda aada ujeedaan. Horta waxaan hadday waxyaabo jira yihiin ama waxyaabo maaragtay dee xaqiiqatu rasmiyagooda ay soo baxdo, walow xaqiiqooyin cad uu keenay, Ilaahay kheyra ka siiyo. Bal ninkan wuxuu kusii falanqeeyaan sii daawan.
Qofkuna markuu balwad leeyahay uu yani balwadii iska badiyo, wax kasta uu sheegaa. Wax ay yani wax la qasbaya ma ahayn. Marka videogan duubtay waxay idiin caddaysay in qoyskaasi ay ku yimaadeen in qur-aankii iyo luuqadii.
Walow maaragtay ninkan aan umalaynay xerta shiiqa la sheego inuu yahay oona aqoon aan saas u lahayn, haddana mawduuca markaan arkay xasaasi ila noqday, aan jeclaystayna bulshada ama asxaabta igu xiran kanaalkayga YouTube-ka Farxaan YouTube channel aan la soo wadaago waxyaabo kasta oo bulshada dhexdeeda ka jira ama ku cusub. Bal muuqaalkan aad buu falanqeynaya, aad buu cadeymo badan u keenaya, bal ila daawo.
Soomaaliga la baro, aabbihii guri weyn oo fiilaha u dejiyey, carruurtii ay baashaal ku jiraan oo ay baashaalayaan, waddankoodii joogaan. Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya waxay tiri markaan doonay inaan ilmihii soo hado, dhar jeexjeexan baan gashadaa, huruud baan marsadaa.
Runtii cadeymaha badan oo keenay, waxyaabo badan uu ka hadlay, wallaahi aniga Farax ahaan waxyaabo badan oo xaqiiqo xaqiiqo u eg ayay leeyihiin, walow uu dad badan maaragtay haddana kula wadaagayo maaragtay telefoon ahaan, Hargeysaha joogaan, gabadhii wareysanaysay wariye ahayd ee London joogtay ha ahaato.
Laba kaboodoo kale kaagan gashadaa, dhagoolla baa iska dhigaa. Halkaas maxaa idinka cad? Waa maxay haddaba waxa kale aad u baahan tihiin? Labadan video waxaan maanta la sheergareeyay, aan u diray booliiska Puntland.
Runtii waxaan idinla jeclaan lahaa inaad muuqaalka si aad iyo aad u qurux badan aad uga falcelisaan ama si aad iyo aad u qurux badan aad commentiga uga soo bixisaan wixii fikirkiina, wixii rayigiina dhammaantiin.
Runtii de waa daawataan, laakiin commentigiina aada buu yaryahay. Bal commentiga fikradihiina ama say idila tahay ama waxaad ka aaminsantahay gabadhan Hana Abuukarna lasoo wadaaga.
Booliiska Galmudug, guddoomiyaha gobolka, intaba maanta waan u diray labadan video. Muqdisho weli uma dirin. Dowladda federaalka Somaliland nimaba geli kartaba. Marka madaxdii aan u diray videoyadan aad bay ula dhaceen. Waa markhaati cad cad.
Jeedin cadeemo badnaa la keenay waxyaabaha maaragtay hadalada meesha ka dhacaya nuxurkooda, bal si fiican si fiican ugu fikira. Runtii waa waxa aad iyo aad looga xumaado. Runtii waxaana farxaanteeda damiirkaygu aanu isiinin marnaba maaragtay waxaasoo kale aniga iyo qeyrkeyna ku dhaqmaan, laakiin qof Soomaaliya waxyaabahaas kale ku dhaqmay runtii waa wax aad looga xumaado. Muuqaalku uu dheeryahay, la daawo.
Ilmaha yar haddaba ay u tagtay Gaalkacyo, Dhuusamareeb u tagtay ee Suudaan laga soo qaadayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago isagana.
Waa tahay, maxaa layidhi? Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxaysa rinka kaaraha. Soomaalida mar walba waxa la ogaan jiray maaragtay in ilmo la qaato ama ilmo la waayo, walow dad badan anaga faamilkeena ay ku dhacday ama maaragtay aragnay iyagoo waaweyn. Hadda tii baa la hayaa ama dabagal baa lagu hayaa.
Inkastaan sawirkiisa la ogolayn in lasoo geliyo meesha, haddana intaan dhegaysta afkeeda hadda waxay tiri dad mas-uuliyiina igu xidhan oo ugu yidhi Hana qof nool xitaa diyaaradda waa kuu saarnaa without fiisa la'aan.
Arrinkan hadda uu xaqiiqo yahay ama wax aada iyo aada maaragtay oo xaqiiqadiisa loo soo hubiyey uu noqdo, waa arrin riski aada iyo aada u weyn, waana arrin maaragtay qofka maaragtay lagu qabto maaragtay dee inaa la dilo mooyaane aana kule de wax kale xukun kale oon is odhanaya aniga farxaanteyda ha lagu qaado aanu lahayn. Haddii Hana Abukar uu ku cadeymahan kusoo baxaana waa la yaab wallahi runtii.
Basaboor la'aan hilibkood qof nool baanu kuu saarnaa, iska dhaaf qof aad qalatay baa layidhi. Laabta loo garaacay waana loo caddeeyey warka. Meesha ay geysay ayaa layska rabaa. Maxaa maanta idiin dhiman dadka dhahaya Haana Abukar caddayn ha la keeno?
Wallaahi waxyaabo badan oo ani dhageystay ama aan dhugtay ama aan fiirsaday, hadda Soomaaliya waa loo wada diray saan maqlay ama se la sheegay maaragtay cadeymaheeda, ayadu weliba afkeeda ka qaranayso ama ay ka duubtay moobeelkeeda ee iskaga duubtay. Arrinkanna dad badan oo dowladda kamid ah kala shaqeeya baa la sheegayay. Muuqaalku aad buu dheeriyay, bal ila dhigo.
Ethiopian xitaa geynaa waa tale. Hana airportkan qof nool ayaan kaaga saari karaa. Taas waa kheyral mas-uulnimo. Hadday jiraan dad dowladda ku jira oo naagtan la shaqeeya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba waa inay gacan bira ku qabtaan qof kasta.
Runtii muuqaalka wallaahi markaan anuu aada iyo aad maaragtay u dhugtay ama aan u dhageystay aad baan uga xumaaday. Maxay haytay runtiina de waa wax u baahan falaqeyn ama ka hadal ama maaragtay inaa laga aamuso ahayn. Maaragtay de waxaan leenahay qofka hadduu waxa maaragtay gabadha sameysay ama ay kusoo cadaato, waxaan leenahay de adaa Rabbi rasaas ka baryay, de ku raaxayso rinka kaaraha. Soomaali Maxamedna qofkii far ku fiiqdo way soo fadhaayo, wax kasta xaqiiqa way soo ogaataa. Muuqaalku uu dheeryahay, waanu socdaa.
Qof kastoo naagtan la xiriira, dhammaan mas-uuliyiinta dadka xilalka haya ee Soomaaliya. Waxaan arkayay gabadh Dhuusamareeb degan oo guddoomiye ku-xigeen miyaa wax ah oo caydhisay oo ku tiriyaan lagu kaa sawirin. Shaqo fiican baad qabata, because qof kasta oo naagtan la shaqeeya ama raaca
Muuqaalku ha dheeraado, laakiin ma xuma. Wax maaragtay aad waxyaabo badan, afkaar badan, wax badan aad ka faa'iidi doonto, wixii run ayo wixii beenana aad ogaan doonto. Hana Abukar hadda alaan waxay ku sugan tahay dhinaca iyo Puntland. Bal muuqaalka sii socda.
Dowladda Soomaaliya waa in gaar lagu firiyo. See ayay u oran kartaa airportka wax alla iyo waxaan doono qof nool ayaa la iga saaraya? Soomaaliya ma waalantihiin? Qof nool ayaa la iga saaraya. War Ilaahay baan idinku dhaaf.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga, hadda cadeymaha dee aad iyo aad ka badan waad arkayseen. Koley waxaan odhan karnaa hadday waxaan waxa jira yihiin ama wax reality yihiin, dee gabadhan maaragtay waxa qacan weyn ka geysan jiray brograamaday sameyso dad dowladda ka tirsan. Maybe yes. Sidaa garoon looga saari karaa qof nool ama qof hilbihiisa? Never. Waa wax lala yaabo. Muuqaalku uu socda.
Xur baa tahay elaboorkan dad noolaa iska daa ahe wax walba kaargo dad noolaan kaaga saari kara, don't worry.
Dad noolaan kaaga saari karaa.
Cid dambe oo maanta arrintan iska dhiga tiri kartaa oo waa cid ayada la shaqaysa.
Waa tahay dee muuqaalkaaskaasna wuxuu ahaa ninkii dabagalka aadka u weyn ku hayay gabadhan Hana Abuukar.
Maxay haytay Samafal Hanaa Bukar bay dadku u yaqaanaan. Inta garanaysa way garanaysaa, intaan garanayna hadda waxaan leenahay iska garta ama iska barta. Eedeymaha lagu hayo waxaa la doonayaa inaa maaragtay dowladda ay maaragtay sharcigeeda haysato ee dalka Sweden loo gudbiyay dacwadaheeda. Dhinaca Soomaaliyana waa loo wada gudbiyey se la sheegayo. Bal muuqaalka kaga bogan doontaa ciduu gudbisay, sida loo gudbiyey, waxyaabaha ka dambeeyay la daawo.
Oo keliya aniga waxaan aaminsanahay xataa gabadhii maa habeen dhowd wareysayday Daahir Calasow, dadkaasoo dhan dadka la shaqaysta ayada oo groupka la ah oo ku xiran oo ay dadka beerkooda isla cunaan inay yihiin ko.
Waa tahay marka idinku lahaa faana furo kuma qodla ha fadhida farow ayaad la yaabeyseen. Ninka Daahir Calasow ayaa isna hawsha dhinac kaga jira oo gabadhaa wareysanaya oo la sheegayo inay iyaduna kamid tahay dadka Hanaa Bukar gacanta ka geysta ama kala shaqeeya operation-ada ay fuliyaan ee dadka Soomaalida, caruurta Soomaalida gaar ahaan. Muuqaalka aad buu dheeryahay, haddana bal muxuu yiri?
Midda labaad, qofka markii uu ka taga arxanku waa markuu already dhiig cuno, waa markuu xoolo dhiig laga bixiyo cuno, waa markuu orgaan cuno. Naagtan arxanku waa ka tegay, hadda way cabsantaa marka ay saas u qosli xitaa.
Qof ka hadlayo runtii aniga aqoon uma lihi se, laakiin anaga mar walba muuqaal walba lasoo dhigo dhex baan ka nahay. Gabadh Soomaaliyeed bay kule ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay kule tahay, mayna Soomaaliyeed waxay ahaataba cadeymo qof haya ayaa iyaduna u eg tahay. Muuqaalku waa sii socda weli maxaa.
Inay ka hadlaya waxaan aaminsanahay groupka ay wax la qalato, waayo waxa ay la hadlay oo meel gooniya iskula jiraan groupkia. Marka hadalkan ka banaanka uga soo saaray dadka, marka waxaa usoo qabsaday oo keliya adoo raalli iga ah dadka reer Swedish.
Runtii waxaa isweydiin mudan inaan isweydiin jirnay ciyaalka laqasho la geeya, wadamade la geeya, wadamade ugu badan oo dadka talo ka shaqeeyaan, dadkan maxaa loo arki lahay, dadkan maxaa loo qaban lahay? Waa tahay haddaba gabadhan Sweden ayaa kasoo jeedaa ama ay sharcigeeda haysataa, dalkaas ayaana kule geyn jirtay mashruucyada ay fuliso ama wadamo kale se ay ahaataba. Gabadhaasina waxay u eegayd gabadh cadeymo badan haysa hadalka.
Oo qolka caawa qadka xerta shiiqa ku jira, please and please, inta keliba qaada, turjuma, dowladda Sweden u geeya inay criminalicity ku haydo dad masaakiina, ilmo agooma, ummad aan dowlad saxa lahayn oo dhibaatay.
Waa tahay, maxaa idinku dhahay? Adaa rabbigaa rasaas ka barya dee ku raaxaysa rinka kaaraha. Waa tahay, hadda dawaanay sheegay gabadhaasina gabadh u egtahay cadeymo badan haysa ama waxyaabo badan xogogool og, si truus ama si toos ama si bareer oo cad waxay u tiri dowladda ay kasoo jeedo u gudbiya una turjumo waxyaabaha ay sheegayso iyo maarata riskii gashay. Subxaanaka yaa cadiim, adaa rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysan.
Dhibaataysan oo tribulation iyo dhibaato ku dhex jirta inay dhibaato naagtaanu ku haydo dowladda Sweden oy sharcigooda sidato. Horta dadka reer Swedishow, inta naf iska baartiin laba jeer dhima maydiini, hala turjumo naagtan codadkeeda.
Maxaan idin sheegay? Maxaa idin difaanoona fadhi kama qodlee, ha fadhida farow. Hadda waa lasoo jeestay, dad badan ayaa dabagal badan ku haya. Wiilkana kamid a, gabadhaasaa kamid a, gabar kaloo maaragtay weriyo wareysan jirtaa kamid a, wiil kaloo isna Hargeysa ka hadli doona oo muuqaalka xag dhan ku daawan doontaa baa kamid a. Maxay ahayd, dad kaloo aad iyo aad u fara badan baa koley kamid a. Muuqaalka aad buu noogu dheeraaday, marka haafaaf baynu kasoo wada qaadanaynaa. Weli weli wuu socdaa muuqaalku, haddana maxay.
Marka criminal wax qalanayo oo ma aragtay oo cannibal inay noqdaanna waxba lama ahan oo ay la shaqeeyaan qof cannibal. Naagtaa lacagay xambaarsan tahay, halka keliya $50,000 ku gade, halkaas keliya 5 sano uga adeegan kartaa.
Waa tahay, hadda waa idin sheegay dee dadka maaragtay ka ganacsada hilibka dadka nool ama dadka nool, xubnaha dadka nool mudad intaad jira. Hadda horta hadalnimaa ku jira runtii waxaan la yaabay igula noqotay, la yaabine bale Soomaali Maxamed ay la daawada yaa ilaah alcaalam wax lala.
Waxa waaye marka anigu hala qabta iyo il gaar ha lagu fiiriyo, wixii caawa ka dambeyda ma taagni. Meeshii lagu arka nafta ha looga qaadaan taagana, meeshii lagu arko nafta naagta ha looga qaadaan taagana, ama xabsi daa'in ha lagu geeyo.
Horta Soomaali haddayna way lacag jecelay, riski walba wax ifkii aakhiradeenaba mushkilad ama dhibaato weyn ku keenaya waxaynu u galnaa lacag darteed. Gabadhan waxaa la sheegaya inay lacag maarata dadka dhan kuwada kala maamuleyso, waana kole xaqiiqo jirta dee lacagta inay tahay.
Ummadda masaakiinta ilmaha maanta gabar yara Gaalkacyo lagu qabtay oo ooyeysa.
Waxay tiri Xamara waxaa laiga soo xaday Kaxda ee meel la dhaho Xamar oo Xamar dhexdeeda ah. Naaga isoo wadatay tiri, naagtiina markaa inta i marsiinayda iga carartay.
Marka waxaa lamida maaragtay, maxay haytay, iyada iyo dadka la shaqeeya oo dhan, maxay haytay, dowladda iyo maarata dadka maaragtay garoomada garoonka ka baxsan wad aragtay. Runtii aad baa laisku baalaa dadka gacanta ka siinayaa, sow dad awood ama ability ula maaha. Haa, ma nolan karnaa? Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxan ma wax jiraan, ma waxaan jirin ba, weli ma ogin. Muuqaalka wuu socdaa, bal la daawada.
Saacado ka hor anaa Xamar anoo la hadlaya, waxaa la ii sheegay gabar yar oo dugsi u socotay iyo wiil yar oo baby oo guriga hortiisa ku cayaaray, labadaasna galabta in la waayo waa lasoo sheegay, oo labadaba laba xaafadood aad u kala fog lagu
Hadda dhugashada iyo dheehaanta iyo maaragtay fikir ahaanta iyo qoraalka iyo waxyaabaha badan ee maxay haytay meeshan hadda jiraan iyo haddaanan jirinba aas odhan kartaa muuqaalkan waad ku aragteen. Runtii please and please and please, waxaan ka codsanaynaa commentiga nagula soo wadaagtaan iyo xaqiiqooyin kale hadday jiraan ama waxyaabo kaloo idinkuna maqasheen, bal nala soo wadaaga. Arrinkan waa arrin la yaab leh runtii.
Hanana warkeeda way cadaysatay. Waxay tiri kalmadda fiiriya, nin baa jiray tiri, arrintan dhan igu waxeeyay dhahda, magaciisana inaan sheego. Okay, adiga haddaad wanaag samaysay inaan magacaaga sheega miya mise waa inaan qariyo?
Waa inaad sheegtin arrintaa wanaag sameeye magacayga.
Thank you. So magaciisa waa inaan qariyo. That means qofkaas way isla shaqaystaan naaha sheegin buu yiri oo qof.
Aniga farax ahaantii aad ayaan u xiiseynaya muuqaaladan ama aad ayaan u xiiseynaya documentariyadan la aruurinayo ama dabagalkan aadka weyne lahayo, liana in badan baan arki jiray, in badan baan ka ciishoon jiray, dadba waxada dadba anoo yar baan xataa maqli jiray, waan ka baqi jiray. Muuqaalku waa uu socdaa si fiican.
Raxmay, ma maqlaysay markay tiri waxaa laygu yidhi hebel baa wuxuu igu yidhi airportka xitaa dad nool waa kaaga saari karaa kaargooga?
Yes, waaba kaas, magaciisana ma sheegayay tiri. Ha, magaciisa maxay sheegi weysa marka? Waxay tiri waxaad ii qabato oo dhanna thank.
Runtii waxyaabaha badan ayna is oran karno oo kale way ku xaqiiqsan karnaa hadallada la sheegaya hadda aada maqlayseen. Garoonka wax walba waan kaaga saari karaa, wax walba waan kuu qaban karaa, waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Marka wuu kolleyba wax aada looleeyahay, muuqaalku weli waa u socda, xasaasi weeyaan.
Waa inaad u gudbisaan Swedish Hay-adaha Swedishka waxaan qaabilsan nin.
Haye. Haye.
Gabadhan la yidhaahdo Hana, xilligan xilligeedii bay Hargeysa tagtay. Markaasaa informationka oo dhan aanu helnay gabadhani ciyaalka yaryar, sooma xasuutaan ciyaal yaryar oo la waayay?
Kaasna uu ahaa qof maaragta kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan caasimadda Hargeysa jooga, oo isaguna ka hadlay dhinaca rayigiisa ama sheegay maaragtay Hanaha Bukar inay tahay dadka dadka cuna ama dadka dadka yani iyadoo cunibe qasha oo la shaqeeya hay-adaha cadaanka ee xubnaha bini-aadanka ka aqlaabsada. Runtii muuqaalka aad buu u socdaa, bal
Laga qaaday meel baa lay geeyey, ma xasuutaan oo baraha bulshada lala wadaagi jiray?
Haa.
Carruurtaas qofkii ka dambeeyey ee keliyaha kala bixi jiray waxay ahayd Hana Abuukar bay ahayd gabadha la yidhaahdo. Markaanu baadhnay, waad og tahay Hargeysa markii horena waa laga soo kaxiyey oo waa laga
Ninkaas waxa uu kaloona sheegay ama uu sheegi doonaa dee meesha Hargeysa oo kaliya maaha, gobolada Soomaaliya dhan, weliba gaar ahaan waqooyiga, aad iyo aad bay uga socotay qaliinka ciyaalka ama xaditaanka la waayitaanka ciyaalka, walow gobolada kalena ay aada iyo aada ula qabaan.
Uro badan baa gabadha loo haystaa.
Haye.
Waanad ogaan doontaan maalin dhib.
Haye.
Ciyaal badan bay keliyaha kala baxday oo inta ay Soomaaliya tagto ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa koonfurta. Koonfurta ma aqaanin sababta ay u ogaan waayeen arrintaa.
Haye.
Runtii waxa la yidhahdaa Soomaali ku daba gasho ka fadhiisan maysidoo xaqiiqo kasta iyo god walbaad gasho way kaasoo dabagalaysaa. Waxaad sameynaysidna hadduu jiray haddaanu jirayba waa lasoo ogaanayaa. Caddeyn walba iyo wax walba maaragta waa la keeni doonaa, bal waynu arkaynaa marka.
Seriously, gabadhani carruurta intay keliyaha kala baxdo, qaarna ay dhoofiso, ay kiniis ayay qaarna kiniisadaha u geysaa. Waa wax cad wey, maaha wax muran u baahan. Evidence baan macahaynaa.
Waa maxay sababta looga soo saaray Somaliland 24 hours gudihiisa?
Walow anigu runtii aan marka hore yaab jiray gabadhan maaragta, waxaan ku arkay anu Facebook baan ku bartay Nana Bukar oo waxay ahayd samafale dadka caawiya ama dadka qacan qabta, walow aan la yaab jiray maalin walba dadka dhibaatada haysatee mushkilada lagu sameeyey kufsiga waxaa meeshay kasoo ururiso. Haddana muuqaaladan
Sababaha ugu weyn ee looga soo saaray waa sababahan aan kuu sheegayo. Ciyaal yaryar bay qaar waxay tidhahdaa waan idin dhoofinaya, oo Sheekh Dirir ilmo yar gabadh yaru ka sheekeynaya, waad xasuusataan maalin dhaweyto Sheekh Dirir gabadh yaru ka sheekeynaya oo la xidhiidhay hay'ad Norway ah la xidhiidhay oo ay ku yidhahdeen waan ku dhoofinaya.
Runtii haddana muuqaalada marka lasoo gudbiyey ama aan aragnay, Waa wax kaloo maaragtay gedisan baa anina noqotay, ama markii horeba la yaabana wax aabahood kufsaday iyo wax baa-ayo balanbalay uun ay maaragtay wareysan jirtay oo aan islahaabada gabadhan waa samafale.
Diinta waa inaad ka baxdaa. Waa Hane Abuukar gabadha la xidhiirsitay hay-adda, gabadha la xidhiirsitay kiniisadda Norway, gabadha la xidhiirsiisay ee gabadhaa yar ee carruurta ah iyo kiniisadda xidhiirsiisay waa Hane Abuukar. Hane Abuukar cayaar maaha.
Haddana cadeymahan maaragtay bulshoy maaragtay la keenayo ama waxyaabahan maaragtay wareysiyadan dadkan maaragtay koolka ninkan kula wadaagayo, markaad aragto waxaad oranaysaa maybe waxaan amay jiraan, maybe inaanay jirin, maybe inay jiraan. Haddana markaad dad aragto maybe way jiraan baad u badinaysaa. Waa wax lala
Dadkan idinka ay idiin matalayso carruur yaryar oo kale weli caddayn kale ma hayno, laakiin carruur yaryar oo badan oo kale imika lagu daba jiro waxaa jira keliyaha lagala baxay, qaar beerka lagala baxay. Waa Hane Abuukar dadka gabadha
Oo ma Hargeysa joogaan carruurahaasi?
Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalan duubi doona, waxaan u malaynayaa kii yacni imika inta dambe kii ugu badnaa ayuu noqon doonaa, la-ano muuqaalka aad baan u xiiseynayay, aad buu xasaasi u ahaa. De xasaasiga dhan ma tuuri karo, waa inaad wax walba oo xasaasi aad kuna dhegeysataan, la daawataan.
Haya.
Hargeysa, Burco, Berbera, meel walba way joogaan. Dhibaatadan oo dhan waa la raadinaya, cid ka dambaysa waa la waayay, laakiin waxaa la ogaaday aakhirkii markii la dabagalay inay Hane Abuukar tahay dadka waxaa ka dambeeya. Gabadhan cayaar cayaar maaha.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka reer koonfureedka ee
Ninkii markii waa tahay wareysiga bixiyey, aad saa u aragtayna waad aragtay, de waxyaabaha badan u sheegay. Ani ma jeclaano wixii waaba dhegeysanaysaan inaa maaragtay isla wixii haddana maanta dhan sii qodo ama sii fadhno, la-ano waxaan ka dhigi karana inaan ka dhahno weeyaan mushkiladu. Bal waxa uu u diro maaragtay dadka ama ummadda Soomaaliyeed dhinacyada kale, haddaba reer Hargeysa ama reer Waqooyi ama reer Somaliland iska qabteen gabadha iyo dadka noocan oo kale ah.
Taagna inay dadku soo hadleen oo ay ooyayeen oo ay barooranayeen, aniga laftigayga argagixisay igu noqotay. Kiiska labaad ee aan xalay tooli kusoo qorayaan ku lahaa carruurtii Burco, anaa og aan ku lahaa carruurtii Burco waxay joogaan Garowe joogaan, videogii xalay tole waan ku
Oh my goodness, wallaahi runtii muuqaalkan waxaan soran karnaa wax cad baa ka jira. Haddana muuqaalka kale laynoo soo gudbiya ama codka kale gabadha Soomaaliyeed inoo soo gudbisa, waxay tiri cadeymahay waan hayaa caruurtii laga xaday gobolka Togdheer ama gobolka Burco ee waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax lala yaabo daawasho.
Oo ay mataqaanaa inantii yareedna iyadoo qurux badan oo caafimaad qabta video iska soo videogiina imika markaad ka baxdeed ayaan kuusoo dirayaa. Ma fahantay? Anigu intaas ahaana ka ogahay. Wax kale oo mataqaanaaye oo aan mataqaanaaye ka ogahay arrimaheeda, private lifekeeda iyo de mataqaanaa lifekeeda iyo waxa qaba iyo waxyaabahaasi dayada khuseeyaan horta aniga mid mataqaanaa.
Run ahaantii ani ray ahaanteyda waxaan odhan lahaa gabadhan dabagalkeeda halaga sirgaadho ama ha la ogaado xaqiiqadeeda meeshay ku dambeyso. Haddii la ogaado oo gabadhan maaragtay waxyaabaha la sheegaya ay ku cadaadaanna, nafta hala dhaafiyo oo maxay ahayd dadkii maaragtay dawladood iyo waxooda waayey baaba maaragtay eegan kareen. Diintan Islaamkuna waxa ma jecla.
Mid baan rabaa inaan ku Kaltuune, hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Lifeka inaabti maanta waa daawanaysay. Yani hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddii kaloo maaragtay muuqaaladan ama waxyaabahan la sheegayana aanay waxba ka jirin oo waxba lagu waayana, dee gabadhan xaal iyo apologies iyo maaragtay hala mariyo ama hala siiyo, la-ana qof Soomaali ah ama qof bini-aadan oo muslin ah eedaan lahayn dhakada laga saaro waa wax xun, ama lagu sheego waxyaabahaas kaloo riskiga aad iyo aadka waa waxyaabaha aad iyo aad loogu xumaado haddayna jirin.
Inaabti, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta lifekayga waad ku jirtay, fiideoyada aan soo dhigayna waa adigii arkayay. Marka Haana afkeeda waxay maanta ka tiri guriga aan tegay guri qurux badan buu ahaa, carruurtu happy bay ahay, waxayna caddaysay inay u tagtay inay soo xaddo. Marka dareenkaagu maanta siduu noqdo?
Runtii ninkan cadeymo badan buu dabagal aad iyo aad weyn buu ku hayaa. Maxay haytaynu runtii waxaan odhan karnaa dee koley waxyaabahan waa waxyaaba aad looga xumaado oo inaa la dabagalo iyo inaa la raadiyaba ay aad iyo aad u qurux badantay ama aad u wanaagsantay. Sheekooyinkan iyo waxyaabahan dhacayna runtii aad baad ugu dhuganaysaan oo wad arkaysaan. Aniguna hadalkayga qurxoon iyo maaragta aad idin jecelyahayna waa idin dhexgelinaya.
Horta aniga videogii markii dambe aad daawanaysay ee lahayd carruur yaroor gurigoodii joogo happy oo maxay tahay bangalo ku jiran u hagoogtaan soo qaadan soo runtii waxaan u arkaa wax aad iyo aad u foolxun, qalad baan.
Bulsho Soomaaliyeed anuu yaabay oo yaab yaabay oo yaab dhammaystee, idinkuna ma ila yaabteen mise aniguunbaa tolo iska yaaban? Oh my God, Wallahi runtii waan yaabanahay anigu, hadalkii dhan iga dhamaaday. De waxaa idin sheegay xataa waan yaabanabe muuqaalkan maaragtay gabagabadiisa. Insha Allah waxaan ii ballan qaadayaa inta horta uu socdo programkan ah, maxay haytay, dabagalka gabadhan hadduu jiro oo waxaan maaragtay ay soo cadaadaan ama cadeymo kale rasmiya la keena ama la xiro, walow iska dhex joogto magaalada, maxay haytay, gobolada Puntland meelo kamida oo YouTube-keeda kusoo bandhigaysa iyadoo xeebaha joogto. Dee muuqaaladan wallahi runtii waa wax aad iyo aad loogu xumdo ama aad iyo aad loola yaabo, laga argagaxo. Runtii aad iyo aad buu muuqaalku idinku dheeraaday. Arrinkan waxaan idinka dabageyn doonaa mawduucyadiisa kale ama waxyaabihiisa kale goor alaale goorta ay soo baxaan ayaan idinka daba daawasiin doonaa YouTube-ka Farxaan ama idinla socodsiin doonaa. Please adiguna comment caafimaad qaba iyo like iyo share iyo comment iyo subscribe noo saar. Waa mahadsantahay, dhaafin please and please. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.